Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalkaasi Turkiga ku tilmaamay inuu yahay mid taabtay quluubta iyo markaasi maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga Andalus siinaya waraysigii ugu horreeyey ee heer caalamiha ayaa sheegay taageerada uu Turkigu ka geysto Soomaaliya inay tahay mid taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay, shacabka Turkiga iyo dowladda Turkigaba waxay saameyn weyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Taageerada Turkiguna waxay taabatay quluubta iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Taageeradaasina waxay ahayd mid muuqata oo la taaban karo, waxayna badbaadisay naf badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxau sheegay in Turkiga uu taageero dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay inuu sii wadi doono garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga hirgeliyo amni, xasilooni, barwaaqo xilligan cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inuu dalka ka ilaaliyo waxa loo yaqaano milkiile. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qofkii ugu mudnaa ee loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamin karaa. Inkastoo eedo loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisii hore, haddana ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynuhu haysto khibrad iyo waayo aragnimo oo wax kaga qaban karo xaaladda uu dalka ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay Soomaali isku raacday inuu yahay oday Soomaali isku hayn karaa, adduunkana ku hayn kara. Waa run, madaxweyne Xasan horumar madaxweyne horay ayuu madaxweyne u soo noqday, eedo badanna waa ay jireen, qofkuna malaa'ig ma ahan oo waa wax lagu tuhmi karaa, waxaa iska jiri kara dacayado kale iyaguna. Waxaan aaminsannahay inuu yahay qofka ugu munaasabsan ee dalkan loo doortay, tarinkana dhaqaanjo kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Roble wuxuu sheegay dalka doorasho inuu soo gaarsiiyey inuu u soo maray dhibaato badan oo ay ka mid tahay sida uu sheegay in dowladdii uu ka tirsanaa aysan raalli ka ahayn shaqada uu qabanayay. Waxaan kula talinayaa madaxweyne Xasan Sheekh, milkiile dalkan ka ilaali, adaa ka mas-uula. Waxaan kuu sheegayaa milkiilaha dalkan ma iska lahan, nin ku keensadana ma jiro halkan, Soomaali ayaana ku soo dooratay. Waddooyinkii ay Soomaali ku dhintay waxaa ka mid ahayd milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaagay intii kula shaqaysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu xafiiska sii joogi doono inta laga soo magacaabaya ra-iisul wasaare cusub, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in madaxweynahan cusub uu ku biiriyo wixii tale ah oo dalkan lagu horumarin karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadda sanad guradii 31aad ee markaasi xuska 18-ka Mey, iyadoo dhammaan guud ahaan Somaliland laga xusayay xuskaasi maanta 18-ka Mey. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay guud ahaan Somaliland u diyaargarowga sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay 18-kii Mey, maalintii Somaliland xornimada dib ugala soo noqotay Soomaaliya, ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegay nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceel lagu rido, lagu gubo. Waa haystaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaqa ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland siduu waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa intii uu ku guda jiray waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya.
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarashiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeedu. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal waxaa laga hayaa waday wadayo ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecelahay oo aydaan isdiidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyena waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgallo isu ducayno oon waanaa jirna ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Sidoo kale xuska 18-ka Mey iyadoo laga xusay guud ahaan Somaliland ayaa waxaa ka mid a goobihii laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qadar Rigax ayaa warkaasi Laascaanood inooga soo diray.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dabaaldega munaasabadaasi oo ay isugu soo baxeen dhalinyaro, haween, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, mas'uuliyiinta laamaha ammaanka iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo ku cabiray dareenkooda qiimaha ay u leedahay munaasabadaasi.
Iyo 30 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii ina midaysay dadyowgeenna Somaliland, oo ah maalintii ina midaysay sida aad u weynayseen.
26-ka Juun meelaha Somaliland, laakiin waa maalin rag soo halgamay aynu Somaliland isku nahay, saasaan ku xusaynaa. Waxaan ka hadlayaa laba qodob keliya.
Dhaafay tuulooyinkii iyo degmooyinkii waagaa jiray. Waxay ka ahayd dhinaca Somaliland degmada afraad bay ka ahayd, maantana tuulooyinkii baa dhaafay. Taa macnaheedu waxaa weeye dadkeedii baan u shaqayn. Waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u gaadhsiin lahayn caasimadaha lamidka ah, gamcaheennay ku jirta ayaan u faydanno. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka hadda joogana, maamulka hadda jooga heer gobol.
Waxaan leeyahay qolada bahayaydayna annakaalada xaggaa kaga timid, xaggan innaga inagaga imaanine, sidaaynu haddana wax u wada lehna aan u wada lahaano oo xisbiyadana.
Ee aad maanta u muujiseen inaynu Somaliland ay naga go'an tahay. In badan baa waxaa laga yaabaa inaad iga maqasheen anoo leh war gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu kaga hadhnay waxaa weeyaan waa innaga xaggeennay ka timaadaa.
Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Sidoo kale goobihii kale ee laga xusay maalinta 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ah gobolkaasi Gabiley, iyadoo siyaasiyiin mas-uuliyiin kalene ay ka qayb galeen xuska maalintaasi. Cabdirasaaq Ilka Case ayaa warkaasi ka soo diray Gabiley.
Ciyaaraha khayriyada oo ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo ku labisan calanka Somaliland, sidoo kalena ay ka dhex muuqdaan astaamo muujinaya qarannimada Somaliland, ayaa subaxnimadii hore iskugu soo baxay ama iskugu soo ururay barxad aad u ballaadhan oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ka soo bilaabeen socod. Waxaana qayb weyn ka qaadanayay xuskani shaqaalaha dowladda hoose, ardayda wax ka barata dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada, shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta, ciidamada booliska, milatariga, asluubta iyo dabdamiska.
Munaasabadani xuskani 18-ka Mey oo aanay u kala hadhin shacabka reer Gabiley ayaa sanadkani waxaa ku cusbaa farshaxano kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen dhismayaal aqal Soomaali ah oo nooca loo yaqaano labadaryaalaha. Waxaana shacabka reer Gabiley munaasabadani kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo weliba siyaasi Maxamuud Xaashi. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, gobolka Gabiley.
Haddaba goobihii kale ee maanta 18-ka Mey laga xusa waxaa ka mid a magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo halkaasna iyaguna mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo kan gobolkaasba halkaasi ay khudbada ka jeediyaan. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay qarannimada iyo sidoo kale goorisitaagga Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco oo sita calanka Somaliland ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasi oo ah halka loo asteeyey qabsoomidda xuska sanad guurada 18-ka Mey. Waxaana shacabka kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale xubno wasiir ah oo ka socday xukuumadda Somaliland.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay in la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Sidoo kale xuska maalinta 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Xuseen Cateeye Gaafane ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Munaasibadani ayaa iskugu soo xumay maanta fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay caaqiladii, cuqaashii iyo weliba madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasibadani qaran, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Calankan ini xabad bay ugu dhimato, dhiiggeeday u hurtay, ina maskaxdeeday u hurtay, ina maalkeeday u hurtay.
Somaliland 31-ka, sanad guurada 31aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheedii inaga horreeyey waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraan ku dhahay annagaa samaynay Somaliland, ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood la dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawaad hadlayey ururay wax ku noqdeen, axsaabta ay sheeganayaan ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan kudhi ninna sharciga kama sarreeyo. Aniga nafaateedu waxaa rabay 13-ka moogtahay Nofembar inay doorashadu dhacdo, waa jeclaa, laakiinse kama sarreeyo sharciga. Sharcigu maalintuu moogtahay au oggolaado ay dhammaato iyaa la gali.
Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV.
Haddaba iyadoo goobihii laga xusay maalinta 18-ka Mey aad u fara badanya ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Bal mar kale magaalada Jowhar banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau ka dhacay magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Isu soo baxaan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ahaa mid lagu taageerayey doorashada madaxweynaha la doortay ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Jowhar ayaa lug ku soo maray qaybo ka mid ah magaalada, waxaana isu soo baxaana soo qaban qaabiyey maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ee banaanbaxa ka qayb galay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta isu imaadkan ballaaran ay isugu timid bulshada ku nool Hirshabeelle qaybteeda caasimadda Hirshabeelle waxay ku saabsan tahay qaybaheeda kala duwan iyadoo ay taagan yihiin iyadoo qorraxo ah. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne mabruur, hambalya, soo dhowaaw.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Soomaaliya inku jeceshahayna waxaan ogaanay 214 cod xildhibaanadii aad ka heshay Soomaaliya oo dhan waa bacdamaa welina annagana waxaa nasiib u yeelannay adina kuu gaar ah madaxweyne laba gooro la soo celi adaa ka jira isteed kaleadna ka soo jeedaa. Aadaad u mahadsan tahay.
Waxaan kugula dardaarmayaa marka koowaad inaad hooyooyinka ooyey ee ilinta ay ku taalla aad ilinta ka tirto ee aad soo celisa ilmaha Eritrea jiro ee nololyo geeri aanan lagu haynin. Madaxweyne, waxaad ka bilowdaa waxqabadka ilmaha maqan ee magaalada Eritrea jiro ee nololyo geeri aan lagu haynin.
Waxaan u taagannahay waxaa ka mid eh mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyntiisa ayaan u taagannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Waxa ku taageerow haayo waxa waaye dowlad goboleedka Hirshabeel.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali, guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow.
Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waa madaxweynihii mar labaad soo laabtay. Ee Soomaaliya laguma aqoon inuu madaxweyne mar labaad soo laabto. Taasi waxay keentay marka aqoontiisa iyo hibadiisa iyo wanaaggiisa inuu ku soo laabto.
Run ahaantii reer Jowhar waxaa farxad u ah in uu soo baxo madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle.
Annagoo kaa codsanayna maadaama aad ku dhalatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo ku hadlaya mar kalean kugu celinaya magaca xukuumadda, casuumaadda ugu horeysa oo ku tagaysa dowlad goboleedyada waxay ku taallaa magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabeelle. Ku soo dhawow mar kale.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Kulan lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kaano ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanka, haweenkii, dhalinyarada ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo duco ay u sameynayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la doortay. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada sida nabadoonadii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii halkaasi ku sugnaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo. Soomaali weyn waxaan leenahay, Soomaali weyney, in madaxweyne markii la doorto la bannaan baxo oo lasoo dhaweeyo, 4 beri ka bacdina Facebook laga caayo, waxba waa tari weysay. Soomaali weyn waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inay la shaqeeyaan.
Ilaahay baa u nasiibay, annagana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan rabnaa, waxaa la waxgarad wax looma sheego, wax laawan wax looma dhiibto. Ilaahaygii laba jeer Soomaaliya kugu soo celiyey, annaga oo beeshaas ah waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, taageero mug leh, annaga oo aan kala har lahayn.
Waxaan aaminsannahay inuu khibrad buuxda u leeyahay waxyaabihii dowladihii horena ka qaldoomay, tanna ka qaldoomay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toosiyo, uu tawfiiqdana waafajiyo 40tan sano uu dalka u hogaaminayo.
Madaxweynihii 10aad mar haddii la doortay, na la yaqaano uu yahay, ugub uusan ahayn, beesha Jajeelana aqoon ay leedahay, asna aqoon uu leeyahay, in ay soo dhaweyso, taageero u muujiso. Waxaa la yidhi ama aqoon gada ama ugub gadaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon le waaye oo la yaqaano.
Waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Jajeele waa ku garab taagan tahay, waa kugu faraxsan tahay, waa kula shaqaynaysaa, diyaar bay kuu tahay. Insha Allah waana kulmi doonaa. Wax cusriye ma laha, Allah kugu guuleeyo, ummadda kuu ducaynaydaa ugu horeynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nimaan naqaano, waa nimaan ku naqaano dabeecad wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo weji furan aan ku naqaano waaye. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta ku soo laabto dalka, ku soo laabto, madaxweynahii 10aad noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtid, waxaana warbaahinta la wadaagay Shuceyb Xasan.
Beesha waxay u mahad celinaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u xushay in dalka uu hogaamiyo waayeel waayo arag ah Oo mudan in xilligan adag dalka uu hogaamiyo si loo samata bixiyo caqabadaha hareeyey dadka iyo deegaanka. Beesha Jeele waxay qiraysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waayeel waayo ujoog ah, aqoon iyo wanaag, aqoon wanaagsanna u leh bulshada Soomaaliyeed, in uu fursadani u noqon doonto mid wixii qaranka qabyo ka ah uu u dhammaystiro, siina joogteeyo dowlad wanaaggii lagu bartay iyo dib u dhiskii hay'adaha dowladnimada iyo nabadeyntii uu dalkani ku soo hogaaminayay. Sidoo kale beesha Jeele waxay aaminsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhammayn doono hadalhayskii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Kadib doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa deegaano badan oo ku yaala dalalka Soomaaliya meelo kaleba laga soo dhoweeyey doorashadiisaasi. Waxaa ka mid ah deegaanadii laga soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iidle Maxamed Iidle Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Mar kale dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii xilka hayay la dhisay maamulka Jubbaland sanadkii 2013 ayay shacabka ku nool magaaladan u arkaan rajo wanaagsan.
Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo xilka lagu igmaday markii labaad. Ilaahay ha kugu ceeb asturo, insha Allahu khayr, wax badanna waa kaa rajaynaynaa. Isbeddelka ee lagu doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sane dhibaatooyinkii Jubbaland ay wajahaysay in uu ka tiro ayaa horta rajadeenna ugu weyn ay tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay annagoo reer Jubbaland, Xasanow guulayso, guulayso, garabkaagana haddaan nahay ummadda reer Jubbaland. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasanow, inaad noo hagar baxdo haddaan reer Jubbaland nahay, cunaqabatayntii iyo colaaddiina saaray inaad naga dulqaado.
Hogaamiyaha Jubbaland inkastoo ay soo wajaheen cadaadis siyaasadeed oo adag, sababna u noqday inay kala huleelaan dharaar cad garbihiisii xilli ugu muhiimsanaa oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, hadda waxa uu noqday siyaasi dhabar adeegay, balse hadda ay hor yaallaan inuu dhabo wada hadal ku keeno wax kasta oo ku kala fogaaday hardankii dhex maray isaga iyo madaxweynihii xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saleebaan Maxamed Maxamuud waa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, waxa uu ka hadlay xalka gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland u diyaarisay xilligan.
Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland sharci ahaan. Heshiis ay wada heshiiyeen saddexda gobol yuu kaga mid noqday, maxaa tira, maamul goboleedka Jubbaland. Bacdamaa dowlad cusub ay dhalatay, dowladda, maxaa tirahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka hadda Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo, maxaa tirahdaa, madaxweynaha ka yahay iyo maamulka Jubbalandba dhammaanba waxay samayn doonaan gogol oo wadahadala dib u heshiisiina, taas oo maamulada degmooyinka iyo gobollada la dhisi doono, sidaasna lagu samayn doono maamul. Dadka kala irdhoobay oo, maxaa tirahdaa, cuqdadu dhexgashay dhinaca caqliga iyo qalbiga, maxaa tirahdaa, dhex gashay ooy samaysay dowladdii hore, dib u heshiisiin baa loo samayn doonaa. Maamul dadweynuhu ay, maxaa tirahdaa, soo doorteen baana laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas laaligeed Gedo sidaasay ka, maxaa tirahdaa, maamulka Jubbaland sharciga ah uu ka shaqayn doonaa hadduu Alla idmo.
Dadka reer Jubbaland oo tiro ahaan lagu qiyaaso wax ka badan 2 milyan oo qof oo ku kala nool saddex gobol oo Jubbaland ah, waxaa laba gobol oo ka mid ah oo ah gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ay u baahan yihiin, sida aqoon-yahanadu sheegaan, isu soo dhoweyn siyaasadeed, maadaama sannadihii ugu dambeeyey siyaasad ahaan la kala baahay, halka gobolka Jubbada Dhexena xureyn iyo furis badan kaga baahan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Waagaabal markan aan dib ugu laabana Somaliland, iyadoo maanta Somaliland laga xusayo 18-ka Mey ayaa goobihii laga xuso waxaa kaloo ka mid ahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi khudbada ay ka jeedeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sabkaas xukuumadda Somaliland. Saciid Muuse Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Munaasabad lagu xusayo 31 guuradii ka soo wareegtay gooni iskutaaga Somaliland oo ku beegan 18-ka May ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qeybaha ciidamada qaranka oo iyagu halkaas kusoo bandhigay dhoolatuska ay ugu talagaleen xuska maalintan. Wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee kala duwan ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan xuska munaasabadda 18-ka May, waxaana halkaas hadallo Kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno madax dhaqameedkii munaasabadan ka soo qaybgalay, saraakiisha ciidamada iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Burcaa la isugu yimi, waxaa la go'aansaday in la sameeyo dowlad Somalilan la yidhaahdo. Sidaa ayay ku timi oo ay ku dhacday oo lagu heshiiyey. Mararka qaarkood waxa maqashaa looma dhammayn. Qoraalkii baa yaalla, garaadadii, salaadiintii, cuqaashii, xisbiyadii, waxgaradkii, aqoonyaankii, go'aan laysla gartay waa. Sidaa ayaa Somalilan ku dhalatay, maantana ku joogtaa 31 jir ayay maraysaa. Xuska maanta waxaan filayaa haddii aan layna caasiyayn inay Ceergaabo labarwan tahay. Miyaa isku haysaan?
18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somalilan, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sannadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan.
Waxaynu dareemayna farxad iyo horumar baynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado.
Maxay saaka soo bandhigay dhoolatus iyo cudud, taasuna waxay caddaynayaan inaynu nahay qaran jira oo dhammaystiran oo dowladaha adduunka ugu horreeya.
Guddiga ka shaqaynaya xakameynta saxmadda waddooyinka caasimadda iyo sidoo kale wacyigelinta bajaajleyda ayaa maanta waxaa laga daafuray amaba looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan daahfurka xarunta guddiga bajaajleyda Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Cali Gacal iyo mas'uuliyiin kale. Guddigan ayaa ka shaqayn doona arrimo ay ka mid yihiin fududaynta dakhli ururinta, yaraynta saxmadda waddooyinka caasimadda ee ay mararka qaar sababaan bajaajleyda iyo samaynta wacyigelin joogto ah. Guddoomiyaha guddiga bajaajleyda Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cusmaan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa faahfaahiyey guud ahaan waxyaabaha uu qaban doono guddigan.
Maanta waxaan halkan iskugu nimaadnay in aan daahfurno guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, anagoona ugu mahadcelinayna guddoomiyaha ka soo qaybgalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir. Sidaas darteed iyo guddiga qaybihiisa kala duwan, haddii ay ahaa lahayd dadka mootada soo dejiyo iyo haddii ay ahaa lahayd dadka sbaybartka keeno, ma taqaannaa, saas ayay daafurkaas uu maanta ku saabsanay furitaanka xafladdan. Xafiiskan inaan furno waxaan ugu talagalnay waxa waaye ubucda ama bucda ama lakabka u dhaxeeyo dowladda hoose iyo bajaajyada gobolka Banaadir, si aan ma taqaannaa u yarayno dhibaatooyinka ka yimaada ma taqaannaa wadayaasha iyo milkiilayaalka. Waxaana dhexdhexaadi doonaa in arrimahaasi aan wax badan aan ka qabanno, maxaa yeelay tusaale ahaan waxaa dad dhaawacaya, tusaale ahaan darawalkii qoys ayuu ka socdaa, milkiyahana qoys ayuu ka socdaa. Sidaas darteed ayaan waxaan u noqon doonaa inaan dhexdhexaadino wax walbo, inaan waddooyin khaas aan u samayno oo ma taqaannaa oo ay maraano hadduu Alla idmo. Ajandaha ugu muhiimsan ee baahida keento waa intaas. Waxaa kale oo ay muhiim u tahay 300,000 oo qoys oo gobolka Banaadir ku nool ayaa habeen kasta biilato, maxaa yeelay darawalku wuxuu qaataa $10, milkiyahan wuxuu qaataa sidoo kale asiga waxaa ka soo heray waa 50,000. Markii lagu dhufto marka 50,000 oo darawal, macnaheeda waxaa waaye 150,000 oo qoysa ku nool, 50,000 oo milkiilana macnaheeda waxaa ku nool 50,000 oo ma taqaannaa oo milkiila. Wadarta guud marka aan qiyaasnay, average aan ka samaynay, 300,000 oo qoys inay habeen kasta marka uu biil ugu dhaca. Marka sidaas darteed ayuu guddigan wuxuu maanaj garaynaa shaqa abuurkaas xooga badan leh, oona ma taqaannaa waana hay'adda ugu sarreysa ee shaqa abuur ee gobolka ee ma taqaannaa Soomaaliya, maadaama 300,000 oo qoys ay habeen kasta beel ay ka sugto.
Sidaas darteeda guddigan muhiim uu u yahay, saasaan mataqaana aan u aasaasnay. Nooga degan waxa waaye inaan kala nidaamino oo aan u samayno waddooyin horta ay lagu nafiso, inaan mataqaanaa qaybino laftooda haddii ay iyaga baahidooda ay ka timaado systemka baahida had iyo jeer si guud ee tusad inaan xalina ayaan u furnay xafiiskan.
Tirada gaadiidka bajaajta ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaya, waxaana arrintan ay shaqo abuur u samaysay qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyada oo dhinaca kalena fududaysay isu socodka magaalada Muqdisho. Mararka qaarse waxaa caqabado lagala kulmaa darawallada mootobajaajka qudhooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ganacsatada suuqyaraha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka qabaan maamulka degmadaasi Dharkenley. Bulbul ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ganacsatada suuqyaraha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah maamulka degmada Dharkeenley oo shalay burburiyey guryo iyo dhismooyin ganacsi oo ku yaala suuqyaraha degmadaasi, kuwaasi oo ay dadkan sheegeen inay ugu haystaan dukumentiyo sharci ah oo ay ka haystaan maamulka gobolka Banaadir. Dadkan cabashada ka ah maamulka degmada Dharkeenley ayaa baaq ah in arrintan wax laga qabto u diray maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Annaga heer suuq yaraan nahay. Suuq yare saddex kalaa la dumiyey, waa la dhiibay. Dadkii laga dumiyey waa dhisteen, ayagoo u dhisanaa la dumiyey. Markaasay lameerigii gateen dadka maamulka Dharkeenleeyana gadaha iyo dadku adeegsahay. Shalay waana la soo weeraray. Aniga Macallin Xasan Axmed Yare waay. Aniga gurigaygaa la dumiyey, waa dunsan yahay beriga. Gurigii ugu xigaa la dumiyey, kaygana waa lagu deray. Waxaan dacwo ka nahay maamulka Dharkeenley iyo intuu adeegsahayaba dacwan ka nahay. Waxaan maamulka cusub oo isbeddelka wanaagsan leh aan ka codsanaynaa oo maamulka waxawahay baarlamaanka ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan, ay naga qabtaan dadkanna dhacaaya hadda oo ka faa'iidaysahaya kala wareega.
Maalin walba xabad shalal xabad aanu kula shubaaya. Haddii muslimnimo iyo islaamnimo jirto, dowlad jirto, muslim jiro, madax jirto, hanagala qabto. Caawashaan nahay. Haa, waxaan u diraynaa intii oo waxgasho oo waddanka joog oo madaxdu ka mid tahay oo madaxweynuhu ka mid yahay, haa, ilaa baarlamaanka marka la doortay, nimanka waaweyn, ilaaha weyn, aan caawashaan ah nagala qabto. Nagu muslim rafaadsan aan nahay.
Waxaan baaq u diraynaa dowladda, dowladda cusub Xasan Sheikh iyo inta la shaqaysaan u diraynaa. Waxaan u diraynaa maxkamadaha, waxaan u diraynaa ciidanka maxkamadda xawaha Soomaaliyeed, waxaan u diraynaa maxkamadda Soomaaliyeed aan u diraynaa. Waxaan rabnaa in wax nala ka qabto. Waxaa waaye xoogaa nala ku dhacowhaya, xoogaa naloo sheegashowhaya. Inta xawahay waa ku ilma dhalnay, waa degannahay, waa ku ganacsashowhaynaa. Dowladdaa naga dumisa, dowladdaana na siisay. Waxaan rabnaa in nala ka qabto dadkaas oo xawahay gobolku iyo gobolka iyo degmadu ka mid yihiin.
Dhulkayna sharciyaan ku degannahay, dadka ma dhicin, dadka ma xoogin, dowladdaana siisay, waana ku ganacsanaa, waana degannahay, waana ku ganacsanaynaa. Waxaan dowladda sharafta leh ee cusub iyo dowladdii hore intii maamul ah soo martay, hal bil ayaan ku naqnaqahaynay ninka la yidhaahdo Cumar Finish xafiiskiisa, waana arki weynay. Waxaan dacwo ka nahay degmada Dharkeenley iyo dadka maamulaya oo dhan. Waxay go'aan ku gaareen inay cagtana mariyaan oo kala guurkan ay naga faa'iidaystaan oo dhulkayna ay dhacaan. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana ogolin, mana yeelayno, mana ogolin, mana ogolin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha ee Tamiim oo markaasi duleedka magaalada Muqdisho waxa ay ka dhistay masjid casri ah oo loo waqfay hooyo Soomaaliyeed. Mar kale Maxamed Bulbul ayaa warkaasi noo soo diray.
Jidkan oo ah dhismo ka kooban madaraso lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ay salaada ku kala tukadaan ragga iyo dumarka oo laga hirgeliyey xaafadda Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta shirkadda Tamiim Construction Company oo ah shirkadda qaadatay qadaraaska dhismaha masjidkan waxa ay furaha masjidkan ku wareejisay ehelada hooyo Faadumo oo loo waqfay masjidkan. Wareejinta masjidkan oo loogu magacdaray hooyo Faadumo Warsame waxaa goobjoog ka ahaa oo ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Cabdulaahi Diiriye oo labaduba ka mid ah culammada Soomaaliyeed, iyagoona shirkadda Tamiim Construction Company uga mahadceliyey dhismaha masjidkan.
Masjidkan oo masjid ballaaran ah, xaafadduna baahi weyn u qabtay, ka kooban qaybo kala duwan, Masjid shuba ah, jaamica, qaybtii madarasada leh, gurigii imaamku degahayay leh, musqulihii leh, qaybo kaloo u bannaan leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa loogu magac daray hooyadii loo dhisay ee loo waqfay, Faadumo Warsame ayaa loogu magac daray masaajidkan. Waxaa dhisay oo u istaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saare, Faadumo Warsame ilmaheedii oo uu maanta nagala joogo Yuusuf Cali Kulmiye ayaa hawshaan u istaagay lana wareegahaya furaha masaajidka. Alxamdu lilaah, kambaniga masjidkan dhisay masaajid kalena hore u noogu dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allaha siiyo, iyo madaaris qur'aanbaba kambaniga Cabdulaahi Tamiim odaga ka yahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay qof kaste oo ficil iyo qowl ka geystay, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Waa masaajidkii labaad oo ay ayagu hadda dhisaan weeye intaan anigu ogahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuusan noqon masaajidka ugu dambeeyo ay dhisaan, ee masaajid kaloo ka dambaysa iyo kuwo kaloo kasii tiro badan inay maaragtay mashaariic kaloo khayriya inay sameeyaan. Waxaan uga ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa ina ilmo Cali Kulmiye oo Cabduqaadir uu ugu wen yahay oo Yuusuf uu ku jiro iyo gabdhaha iyo wiilalba inay isla garteen inay waalidkood masaajidii horoo dhisnayd masaajid kale inay ku sii daraan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, awooddeena aqligeenna ma aha. Masaajidkii Sheekh Maxamed Kheyr Allah siiya asaa ii dhiiba howshaas, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Yuusuf Cali Kulmiye gabadhii maamadii dhashay wiilkeedii aa howshii masaajidka furay ku wareejinaya maanta haddii Ilaahay qadaro. Ilahay masaajidka xasanaadka ha u saaro hooyada, jannada Allah ka waraabiyo. Injineerkii dhisana insha Allahu tacaala Ilahay khayr siiyo oo aniga shaqada ii waday.
Masaajidkii aan u dhisnay, u waqafnay hooyo Faadumo Warsame Maax, oo aan weliba dardaarankeedii ahaa in masaajid ay dhisato oo la baxdo, inaan maaragtay u rumaynay. Juhdi dheer ka bacdi waxaan ugu qaadatay 7 bilood inaan masaajidkan aan kusoo dhammaystirno. Marka alxamdulilaah, Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, waana farxad noo soo hoyatay haddaan nahay reer Cali Kulmiye iyo hooyo Faadumo Warsame Maax inaan maaragtay aan ku guulaysanay, alxamdulilah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa deeqa markaasi gargaara oo ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen waxay kaga guddoontay magaalada Kismaayo. Iidla Aadan ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida daran u saameeyeen abaaraha, dadka ayaana xoolo beelay, waxaana hadda ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ayaa horey baaqiyo kala duwan ugu dirtay hay-adaha caalamiga ee gargaarka iyo dowladaha kale si dadkan loo soo garab istaago. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Jubbaland ayaana maanta 8 konteynar oo ay ku jiraan 61,100 kiish oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka waxa uu kula wareegay gudaha dekedda magaalada Kismaayo, iyadoona deeqdan raashinka la gaarsiin doono maalmaha nagu soo aadan dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen. Maareeyaha dekedda Kismaayo Axmed Xaaji Aadan ayaana wasaaradda ku wareejiyey deeqdan raashinka oo ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa maanta halkaan aan ku wareejinaynaa alaab mucaawino ah oo ay noo soo direen dowladda Imaaraadka Carabta, alaabtaasoo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee ku soo barakacay gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo hadda aan ku wareejin doonno wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Jubbaland 16 konteynar oo isugu jira oo ah 3,555 mitritan oo u dhiganta 6,100 61,100 kiish oo isugu jirta sokor, bur, bariis, digir, saliid iyo caano iyo timir oo qoyskiiba intaa loogu talagalay iyo masir. Intaasi ayaan insha Allahu tacaala aniga oo ah maareeyihii aan ku wareejinayaa wasiirka.
Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in wasaaraddu xoojin doonto sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen gargaar deg deg ah.
Waxaan si rasmi ah u guddoonnay mucaawano raashin ah oo nooga timid walaalaheenna Isutagga Imaaraadka Carabta, oon ka guddoonnay maamulka dekedda Kismaayo. Runtii raashinkan waxaa loogu talagalay dadka abaarahu ka barakacay. Jubbaland ay soo martay marxalad adag.
Dadkeedii xoolihii iyo xoolo dhaqatadii ay dhammaan ay ka dhammaadeen oo maanta u baahan gurmad iyo nolol aasaasi ah inay helaan. Fursadda tan koowaad waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo walaalaheenna Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii gargaarka na soo gaarsiiyey, ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo abaarahu ba'an ay saameeyeen. Waxaanan ka codsanaynaa runtii, maadaama ay dowladda Jubbaland hadda ku jirto duhji iyo dadaallo dadkaas sidii loogu helaa xal waara, inay annagoo kaga mahad celinayna inay mar walba ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan, inay nagala shaqeeyaan mashaariic horumarineed ee xal waara loogu heli helaa. Ayagana raashinkanna aadaa uga mahad celinaynaa, wax badanna waan ka filanaynaa. Fursadda tan qaaliga ah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo runtii hormuud iyo wakhti adag ku bixiyey inay mucaawanan maanta imaato. Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay dadaalkii iyo maxaa lahay fariintii aad noo dhiibtana maanta waa guddoonnay. Waxaana ku xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna awaamirtaada, inay dadkii loogu talagalay ee masaakiinta reer Jubbaland si rasmi ah ay u gaarto, annagoo ka wada shaqaynayno wasaaradaha iyo hay'adaha kale oo dowladdu ay qusayso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta guddoonno insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland abaaruhu ay saameeyeenna fariinaan u dirayaa. Way arkaan inay dowladdoodu geed gaaban iyo geed dheer ay u fuushay si ay nolol ay u helaan. Ayaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaal baan idinku jiraa, intan iyo in ka badanna waan idinku maqannahay.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, Kismaayo.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu si adag ugu soo horjeestay wadamada Sweden iyo Finland oo doonaya inay ku biiraan ururka NATO, waxaana arrintaasi uu ku saleeyey inay jiraan kooxo markaasi kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Turkiga oo ay markaasi dhumaalaysi ku sameeyaa dalalkaasi, waxaana uu ku cambaareeyey inay ahaayeen kuwo argagixisada markaasi asiya gabaad ay markaasi ku noolaadaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu kasoo horjeesto dhammaanba howlaha ku aadan inay NATO ay kaga mid noqdaan labadaasi wadan, iyadoo NATO inteeda kalena ay haatan diyaar u tahay inay codka buuxa ay siiyaan labadaasi wadan. Sharciga u yaala NATO ayaa waxau yahay in dhammaanba inta markaasi xubnood ee ku jirta ururkaasi NATO ay wada yihiin kuwo ay u dhan yihiin, islamarkaana aysan jirin waddan diida in markaasi xubinta kusoo biiraysaahi in laga hor istaago. Balse Turkiga ayaa haatan waxa uu yahay mid diidan in labadaasi wadan ay ku soo biiraan markaasi ururka NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mabluuga ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay amaba u gaaraya dalkaasi Maraykanka, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken, waxayna ka wada hadli doonaa arrimo badan oo ku aadan xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrinta Finland iyo Sweden ay doonayaan inay kusoo markaasi ku biiraan ururka NATO. Balse arrintaas oo ah mid aada u adag ayaa dowladda Turkiga waxaa la doonayaa in la ogolaysiiyo inay ogolaatay in labadaas wadan ay ka mid noqdaan ururkaasi NATO. Balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan in wadamada Finland, Sweden ay maantaba ay u dirayeen dalkaasi Turkiga wafdi markaasi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamadaasi si ay dalka Turkiga ugala hadlaan arrintaasi, islamarkaana ay ogolaansho ay uga helaan dalkaasi Turkiga. Balse Erdogan ayaa isagu waxauu yahay mid dalalkaasi ku cambaareeyey inay argagixisada ay gabaadsiinayaan. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.